نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu araabic, cashirka afaraad. Ardayda, cashirka afaraad waxaa ku barani doonaa wuxdat shucuur bayna almu'miniin, dareenka u dhexeeya mu'miniinta oo la mideeyo ama midooba. Tamhiid, hordhac. Almu'minuuna jasadun waaxid, mu'miniinta waa hal jir. Wahum yadun calaa man siwaahum, waa hal gacan wixii igi ka soo haro. Waalmuslimu yashcuru bima yashcuru bihi ikhwaanahu, muslimka wuxuu dareemayaa waxa ay dareemayaan walaalihiisa. Fayafraxu lifaraxihim, farxaddooda ayuu ku farxayaa. Wayaxsanu lixusnihim, wuxuuna ku murgayaa murugtooda. Wa haadihi, midaani ayaa ah, hiya xaqiiqatu luquwati, walaaltinimada dhabta ah, waalmaxabati fi llah, iyo jaceylka Ilaah dartii la isku jeclaanayo. Walxadiid aladii bayna aydina, xadiidka horteena yaala, yadullu calaa dalika, ayaa arrinkaa ku tusinaya. Nas alxadiid, xadiidka naskiisa waxaa waaye: can Innucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxumaa. Xadiidkani Nucmaan ibnu Bashiir asiga iyo aabihiis waxay ahaayeen saxaabi, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, sida mu'miniinta, fii tawaadihim ay isku jeclaanayaan, wa taraaxumihim ay iskugu naxariisanayaan, wa tacaadufihim ay iskugu damqanayaan, ka mathali ljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale waaye. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaasi haddii uu ka sheegto xubin, hal xubin kamida jirka ay xanuunto, tadaacaa lahu, wuxuu iskugu yeerayaa, saa'ira aljasadi, jirka intiisa kale, bisahri, soo jeeditaan, walxuma, iyo qandho. Rawaahu Muslim. Altacriifu biraawi, qeexitaanka raawiga xadiiska wariyey ama tacriifintiisa. Huwa Annucmaan ibnu Bashiir Alansaariy, kaana awalu mawluudin lilansaar, wuxuu ahaa midkii ugu horeeyey ee u dhasha reer Ansaar. Bacda 4 ashhurin, 4 bil kadib, min alhijrati, hijradii nebiga. Jacalahu, wuxuu ka yeelay Mucaawiya, waaliyan, madax wuxuu ugu dhigay, cala alkuufati, magaalada Kuufa. Huma kadib wuxuu madax ugu dhigay calaa Ximis, magaalada la yihahdo Ximis. Wa baqiya fiiha, halkaasi ayuu sii joogay, ilaa imaarati, ilaa madaxtinimadii ay ka imaaday Yaziid ibnu Mucaawiya. Maata, wuxuu geeriyooday Nucmaan ibnu Bashiir sanadkii 65-tii hijradii nebiga. Wa kaana, wuxuu ahaa Nucmaan, shaaciran, nin gabayo ah, wa khadiiban, iyo nin khadiib ah. Rawaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka weriyey, 114 xadiidan, 114 xadiis. Macaani lmufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka ay xadiidka ku yimid. Alkalima tawaadihim waxay ka timid, macnaha waxaa waaye min almawadati, jaceyl, wahiya waxaa waaye alulfa, isku dudmid, walmaxaba, iyo galkaceyl, waltawaasul, iyo xiriirin isxiriiriyo. Taraaxumihim min alraxma ayay ka timid, naxariis, bimacnaa waxaa waaye alshafaqa waalrifq, u dhimrin. Tacaadufihim waxay ka timid min altacaaduf, wa huwa tacaadufkana waxaa weeye icaanatu bacdihim bacdaa, qaarkood qaarka kale muslimiinta inay iscaawiyaan. Ishtakaa min ashakaaya ay ka timid, wahiya almarad, waan xanuun. Tadaaca ay dacaa, wuu u yeerayaa, bacdu alacdaa'i, xubnaha qaar, bacdan, qaarka kale, lilmushaarakati, si ay ula shirkoobaan, fi lalami, xanuunka. Alxuma maradun macruufun, waa xanuun la yaqaano.
Tartaficu macahu xaraaratu lbadan, sarakicidda jirka kuleelka ku yimid ayaa la yidhaahdaa xuma, waana xanuun la yaqaano. Almacna alijmaali, macnaha guud ee xadiiska ku yimid. Qaala Nucmaan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, sida mu'miniinta, wa sifatuhum, sifadooda waxa waaye, fii tawaadihim, ay isku jeclaanayaan, ay fii tawaadi bacdihim bacda, qaarkood qaarka kale ay u jeclaanayaan, wa taxaabubihim, iyo sida jecelkooda ah. Watawaadu macnihiisa waxa waaye, macnaahu huwa atawaasul, xiriirin, aljaalib, taa oo keenaysa, lilmaxabati, kalkaceyl, sida katasaawuri, isbooqasho, watahaadi, isku hadiyeyn. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tasaafaxuu, isaafaxa, gacmaha isgeliya, yadhabu, ay tagtay, alqilu, cuqdada iyo xaasidnimada iyo qalbiga waxa laiskugu haya. Watahaadu, isku hadiyeeya, hadiye issiiya dhexdiina, taxaabuu, isjeclaataane. Watadhabu, tagto, ashaxnaa, cuqdada iyo qalbiga wax laiskugu haayo. Rawaahu Maalik ayaa xadiidkaas wariyey, wuxuu ku wariyey fi lmuwada, kitaabkiisii Muwada. Wa fii tacaadufihim, ay wa fii tacaadufi bacdihim calaa bacdin, dhibrinta ay isku dhibrinayaan qaarkood qaarka kale, bilhadaaya, hadiye ay siiyaan, watacaawun, iscaawiyaan, watakaaful almaali walijtimaaci, iyo inay takaaful xagga lacagta iyo xagga bulshadaba ay isku dhaafsadaan. Wa kullun min ahalaathati, saddexdaasi dhammaan, min baabi atafaacul ayay ka timid, baabu tafaacul, wax isku dhiibid, alladii kaasoo yastadci, u yeeraya, ishtiraaku ljamaacati, jamaacada dadka bulshada dhexdeeda inay ku shirkoobaan, fii asli lficli, asalka ficilka. Faqowluhu kamathali ljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale, ida ishtakaa minhu cudwun, hadduu jirkaasi ka sheegto xubin, tadaacaa lahu, wuxuu ugu yeerayaa, saa'ira aljasad, jirka intiisa kale, bisahri, soo jeeditaan, alxuma, iyo qandho. Ay ana almuslimiina fii majmuucihim, muslimiinta dhammaantood, kaljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale waaye. Wa kullu fardin minhum, qof kasta oo iyaga ka mid ah, binisbati lilmajmuuca, binisba lilmajmuuca, dhammaan wuxuu ugu dhigmaa iyaga dhan ayuu u dhigmaa, sida kalcudwi, xubinka jirka, binisbati ugu dhigmo, liljasadi, jirka oo dhan. Wa kamaa ana aljasada, jirka, idaa marida minhu, haddii uu ka xanuunsado, cudwan, xubin, ta'allama lahu, waxa u xanuunsado, baaqi lacdaa, xubnaha kale. Fakadalika almu'minuuna, sidaasoo kale mu'miniinta, idaa asaaba waaxidun minhum, mid ka mida iyaga haddii uu asiibo, musiibat, musiibo, shacara, waxaa dareemo, bialamiha, xanuunkeeda, albaaquuna, muslimiinta kale. Fasacow, waxay u ordayaan, bimaa fiihi min alcawaadifi, iyo cawaadiftaasi, dhibrintaasi wato, lidafci alalami canhu, dhibka inay ka qaadaan, wa jalbi alkhayri ilayhi, kheyrka inay usoo dhaweeyaan, kheyrka u keenaan. Wa hada alxadiidu, xadiidkani, sariixun, wuu ku cad yahay, fii tacdiimi xuquuqi lmuslimiina, weyninka xuquuqda muslimiinta ee leedahay, walxathi, iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo, calaa mucaawanatihim, in caawinta iscaawinayaan, wa mulaadafati bacdihim bacda, dhimrinta qaarkood qaarka kalena ay isku dhimrinayaan, wa tacaadudihim, xoojinta isxoojinayaan qaarkood qaarka kale, wa tanaasurihim, gargaarka isku gargaarayaan qaarkood qaarka kale, fii gayri macsiyatin, macsi la-aan, walaa makruuhin, dhib la-aan. Wa fii taraaxumihim, ay taraaxumi bacdihim bacda, naxariistay isku naxariisanayaan qaarkood qaarka kale, biukhuwati aliimaani, iimaanka walaaltinimada iskugu naxariisanayaan, laa bisababi shayin aakhar, sabab kale aysan iskugu naxariisanaynin. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah: inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum, hagaajiya walaalihiina dhexdood hagaajiya ama islaaxiya. Amhila cala alta'aakhi bayna almu'miniin, tusaalaha sida mu'miniinta dhexdooda isku walaabsanayaan. Midda koowaad, alsu'aal addaa'im can axwaalihim, mar walba axwaashooda in la weydiiyo, wa tafaqudihim, in la raadiyo, lagu raadiyo, biziyaaraati, booqasho, waalwuquufi, in la istaago, ilaa jaanibihim, dhinacooda, fi laxsaani, xilliga ay murugsan yihiin, wa fi lafraaxi, iyo xilliga ay faraxsan yihiin. Labo, Tafaqud almuxtaajiin, in la raadiyo kuwooda baahan, waalfuqaraa, iyo kuwooda fuqarada ah oo ka mid ah min abnaa'i almuslimiina, wiilasha muslimiinta. Wa taqdiimi, in la siiyo, maa yasudu xaajatuhum, wax baahidooda daboolaya, duuna an yadaru, iyadoon dhibaato gelinin, ilaa dalabi haada, in arrinkaa dalbaan. Waalmuslim alfadil, muslimka caqliga leh, yacrifu shaks almuxtaaj, wuxuu garanayaa shaksiga baahan oo u baahan in la saacido. Wa yacrifu, wuxuu garanayaa, kayfa yuqadimu lahu, sidoo wax u siini lahaa, maa yaxtaaju, waxa uu u baahan yahay, min maalin, lacag, duuna an yuxrija shucuurahu, asigoonan durin, asigoonan ixraaj dhibgelinin dareenkiisa. Saddex, suun acraadi almu'miniin, in la ilaaliyo sharafka mu'miniinta, wa cadami tacarudi laha, in aan loo bandhigin, biayi adaa, dhib kasta, waalibticaad, in laga fogeeyo, can kulli maa fiihi dararin lahum waliahlihim, wax kastoo dhib ku ah iyaga iyo reerkooda. Afar, middaas afaraad, altadkiir addaa'im, xasuusin joogto ah oo la xasuusinayo, billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa iiqaad alghaafil minhum, iyo in la kiciyo midkooda qaflada ku jira hilmaamsan, wa musaacadatihi, in lagu saacido, fi lcawdati, inuu usoo noqdo, ilaa jeedati sawaab, waddada saxda ah ee toosan. Maa yustafaadu min alxadiid, waxaan laga faa'iidaya xadiidka. Midda koowaad ee laga faa'iidaya xadiidka waxaa ka mid ah: kow, mawaaxid, tacdiimu xuquuqi lmuslimiina bacdihim calaa bacda, xuquuqda muslimiinta weyninka, tacdiim weyninka oo xuquuq muslimiina, xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin, bacdihim qaarkood ay ku leeyihiin, calaa bacdin qaarka kale, iyo waxasihim, dhiirigelin lagu dhiirigelinaya, cala ataraaxumi, inay isku naxariistaan, waalmulaadafati, inay isku dhimriyaan, waatacaadud, inay isxoojiyaan, fii kayri ismin, dembi la-aan, walaa makruuhin, iyo dhib la-aan. Xadiidka midda labaad aan ka faa'iidayno ardaya waxaa waaye jawaaz darb alamhaal, inay banaan tahay tusaale in lasoo qaato, litaqriibi almacaani, si loo dhaweeyo macnaha, ila alafhaami, fahamka loogu dhaweeyo. Midda saddexaad aan ka faa'iidayn xadiidkan ardaya waxaa waaye anna min muqtadayaati aliimaan, iimaanka waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid ah alcamal, in lagu camal falo, bima tastalzimuhu luquwatu, walaaltinimada waxa ay keensanayso, bayna almu'miniina, u dhexaysa mu'miniinta dhexdooda, min altaraaxumi, oo ah inay isu naxariistaan, waatawaad, iyo inay isjeclaadaan, waatacaaduf, iyo inay isku dhimriyaan. Wa ana altaqsiira fii dalika, arrinkaa oo laga gaabiyo, waatahaawunu fiihi, in la yaraysto, dacfun fi liimaan, waa iimaanka dacfigiisa. Midda afaraad aan ka faa'iideyno ardayha cashirka waxaa ka mid ah anna cala almuslimi, muslimka waxaa waajib ku ah, an yajtahida, inuu ku dadaalo, fii tadhiiri qalbihi, inuu hagaajiyo qalbigiisa, naxwa ikhwaanihi lmuslimiin, xagga walaalihiisa muslimiinta u wanaajiyo, u dahiriyo, fayafraxu, oo ku farxo, biwusuuli alkhayri ilayhim, khayrka gaaraya xaggooda, wayata'allama, oo ku xanuunsado, dhibsado, in asaabahum maa yaduruhum aw yu'limuhum, wax dhibaya ama xanuunjinaya haddii ay gaaraan, wayaqifu macahum, uu la istaago, fii masaa'ibihim, musiibooyinka ku dhacaysa, wamaa yanzilu bihim, iyo waxa dhiba kusoo degaya. Fayugiisu almuxtaaj, wuxuu kaalmeynaya midka baahan, wayansuru almadluum, wuxuu u gargaaraya midka la dulmiyey, wayuciinu dalxaaja, midka baahanna wuu kaalmeynaya, wayatacaawanu macahum cala alkhayri waalbiri, wuxuuna la caawinayaa la jirkooda khayrka iyo wanaagga. Midda shanaad aan ka faa'iidayno cashirkan ardaya waxa weeye cadamatu hada addiin wa kamaalihi, diintani weyninkeeda iyo dhammaystirkeeda, fii xasihi, inay ku dhiirigelisay, cala alta'aalufi waataraaxum, isku dudmin iyo isu naxariisasho, xaysu yaciishu lmuslim, muslimka oo ku noolaanayo, bayna ikhwaanihi, walaalihiisa dhexdiisa, wa fii kanafihim, garabkooda, mucazasan, asigoo cisaysan, mukaraman, la karaameeyey, fii cusrihi, dhibkiisa, wa yusrihi, iyo fudeydkiisa, wa quwatihi, awoodiisa, Wa dacfihi, iyo tabartiridiisa, iyo wa fii saa'iri axwaalihi, axwaashiisa inta kale. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteennii su-aalaha, altaqwiim. Qeybta koowaad ee su-aalahiina waa ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: ilaa maada yadcuu hada alxadiid ashariif? Xadiidkani muxuu dadka ugu yeerayaa? Labo, maa hiya sifaatu lmu'miniina fi lxadiid? Waa maxay sifaadka mu'miniinta ay leeyihiin xadiidkan ku yimid? Saddex, man huwa raawi lxadiid? Xadiidka saxaabiga wariyey waa kuma? Arbaca, bayin, caddeyn, macaani hadihi lmufradaat, macnaha mufradaadkani, kelimadahani macnahooda caddayn. Tawaadihim, tadaacaa, ishtakaa, saddexdaas macno macnahooda sheeg oo cadday. Qaybta labaad ee su-aalaheena, ardayhe, waa dac, dhig, daa'iratan, wareeg, xawla ramsi alijaabati asaxiixa fi ma yali, jawaabta saxan hareeraheeda waxaa dhigtaa wareeg. Su-aasha koowaad: attawaadud huwa, waxaa la yidhaahdaa: alif, alulfatu, isku didmid, walmaxabatu, iyo jeceyl. Ba, waxaa la yidhahdaa attawaad altazaawur waltahaadi, isbooqasho iyo isu hadiyeyn. Jiim, attawaadud waxaa la yidhaahdaa alraxmatu washafaqa, naxariis iyo utiritaan. Su-aasha labaad: yustafaadu min alxadiid, xadiidka waxaan ka faa'iideynaa: alif, daruuratu altadkiir addaa'im billahi subxaanahu wa tacaala, laga maarmaanka ay tahay mar kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lis xasuusiyo. Ba, tacdiimu xuquuqi lmuslimiina, xuquuqda muslimiinta weyninka ay leedahay, waalxasi calaa mucaawanatihim, iyo dhiirigelinta laisku dhiirigelinaya inay iscaabiyaan ama la caabiyo. Jiim, tafaqud almuxtaajiin waalfuqaraa, in la raadiyo kuwa baahan iyo fuqarada oo ka mid ah min abnaa'i almuslimiina, caruurta muslimiinta. Alif iyo ba iyo jiim midda saxan ayaa waxaa gelinaysaa goobo. Qeybta saddexaad ee su-aalahiina, ardayha, waa akmil, dhamaystir, alfaraaq, meesha bannaan, bima yunaasibuhu, wax munaasab ku ah. Waa xadiidkii aan soo marnay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina, xadiidkii aan soo marnay dhamaystir. Qeybta u dambeysa waa annashaad. Udkur, sheeg, tarjamad alimaam Albukhaariy, tarjamada Imaamu Albukhaari, siiradiisa waxaa ka sheegtaa ismuhu lkaamil, magaciisa oo dhammaystiran, wa ismu kitaabihi, iyo magaca kitaabkiisa. Wamaada qaala alculamaau, culammadana maxay ka yiraahdeen, can kitaabi Saxiixi Albukhaari, kitaabka Saxiixu Albukhaari culammada maxay ka yidhaahdeen? Nihaayat dars, ardayha, cashirkeena halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.